Haddaad hore u maqli jirtay furiinkii ugu murugada badnaa iyo dhaawaca, haddaba furiinkan waxaa loogu magacdaray kala tagii ugu xiisaha badnaa iyo burburkii ugu quruxda badnaa ee la wada sugayay muddo badan. Qisadani waxay ka dhacday wiig ka hor dalka Masar, balse intaynaan si weyn u dhexgelin dhacdada, aan idin weydiiyey laba su-aalood. Dhanka gabdhaha, gabadhayn inaad jeclayd wax ka badan 11 sano, misena kuwa leyd helistiisa, haddii aad maqasho xaaskiisii ayuu furay saaka, maxay ahaan lahayd waxa koowaad ee aad samayso amaba ay kaaga dhignaan lahayd dhacdadaasi? Dhanka wiilasha, adiga oo xaasla ahaa wax ka badan 11 sano, balse gabadhii aad jeclayd calafku idinkala geeyey, haddii ay saaka kugu dhacdo inaad furto xaaskaaga, ma u laaban lahayd jacaylkaaga yaraantii, misena dib ma u sixi lahayd qaladkii aad samaysay, oo ma u hiilin lahayd dareenka iyo jacaylka dhabta ay ku qabto muddo gaadhaysa 11 sano? Hoos igu dhaafa jawaabihiinna qaybta hoose ee comment sectionka, inoo la garaya muuqaalka, kuna soo biiray channelka iyo YouTube-keena Baldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midtaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
مهم انك تحب حد يستاهل حبك.
Fanaankii ugu shacbiyadda badnaa dhanka waddamada Carabta iyo dalka Masar, ninka lagu magacaabo Tamer Xusni, oo ah hoobal si weyn looga jeceliyay qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalkiisa Masar, ayaa wiikiina dhaafay si rasmiya ugu shaaciyay bartiisa Instagram inuu furay xaaskiisa oo ay isqabeen 12 sano, misena muddadaasi u dhashay saddex carruura, waana fanaanadda reer Marocco ee loo yaqaano Basma Busayl. Haddaba furitaan waa furitaan, waana wadna xanuun, balse waxaa jirta qiso ka dambaysa sheekadan oo xiise u yeelaysa furiinka iyo kala tagga labadan fanaan ee Taamir Xusni iyo Basma Busayl. Muddada intaasi leegi ay isqabeen labadaasi fanaan, waxaa jirtay gabadh ku dulbanayd wadajirkooda, misena la daalaadhacaysay reeryada jacaylka oo dareen dhaba u qabtay fanaanka reer Masar ee Taamir Xusni, gabadhaasoo lagu magacaabo Jaliila Almaqrabiya. Ma jirto xanuun ka weyn inaad jeclaato qof xaaslaa, misena aanad ku biiri karin noloshiisa. Waxaase kasii daran inaad sugto muddo gaadhaysa 12 sannadood, adiga oo mar uun ku rajo weyn inaad iscalfan doontaan oo nolosha ku midoodaan. Jaliila, aniga dhankayga waxaan odhan karaa waxeedu maaha samir ee gabi ahaanba waa waali daahira.
أنا أعلنت إن أنا ارتبطت، بس أنا ما أعلنت إني أنا تجوزت أو انخطبت.
أول شيء أشوف الخاتم.
Jaliila Almaqrabiya iyo Taamir Xusni bilowgii sannadii 2011-kii iyagoo isku fiican misena la xidhiidh jacayl ayaa waxaa marqura dhexda ka soo gashay Basma Busayl oo muddo badan raadinaysay sidii ay fanaankan reer Masar gacanta ugu dhigi lahayd, misena noloshiisa u hanan lahayd. Nasiib xumo, xilli habeennimaha isagoo ku sugan xaflad misena ka heesaya barnaamijka caanka ah oo waddamada Carabta ee loo yaqaano Her Excellency Program ee ka baxa channelka Azad Yonis, ayay Basma damacday gebi ahaanba halkaasi inay kula kulanto Taamir Xusni. Basma waxay ka mid ahayd fanaaniintii goobta looga wacay, waxaanay ka qaaday halkii hees dareen leh, taasoo ay attentionkiisa gabi ahaanba ku soo jiidatay kuna kasbatay ninka la yidhaahdo Taamir Xusni. Daqiiqada yar kadibna waxay la yeelatay fadhi gaar ah intii uu socday barnaamijkii, waxaanay u sheegtay inay ku waalan tahay la kulankiisa, misena jacayl daran ay u qabto muddo badan. Si la mid a waxay tustay buugay ku qortay gacanteeda oo ka hadlaya isaga iyo sida ay ugu baahan tahay. Maaha intaasoo qudha ee waxay geysay gurigeeda, waxaynay tustay qolkeeda ee gebi ahaanba ay ku sharaxan yihiin sawiradiisu, waxayna ka dhaadhicisay inay isaga dartii u dhimanayso. Waxa hayaana gebi ahaanba uu ka wan yahay xataa jacayl oo caadiga dhaafsiisan yahay. Waana isla daqiiqadii ay ku beddeshay imaankiisa fanaanka reer Masar ee gebi ahaanba lagu magacaabo Taamir Xusni, xilli ay 4 casho kadibna is arooseen. Waxaase halkaasi ku gacan galay dareenkii dhabta ah ee Jaliila Almaqrabiya iyo xidhiidhkii muddada dheer kala dhexeeyay Taamir Xusni.
إلا أن الجديد في الموضوع هو ما تم تداوله في الأيام القليلة الماضية، حيث
Taamir.
Wuxuu jeclaa Jaliila, balse waxaa kadis ugu dhacay indhasarcaadka Basma Busayl iyo dareenka waalida ah ee ay u sawirtay. Isaga oo guursaday misena ay saddex carruura u dhashay Basma Busayl, ayuu haddana la xidhiidhi jiray gabadha la yidhaahdo Jaliila Almaqribiya, taasoo shaki iyo hinaas ku dishay gabadhii la odhan jiray Basma. Sannado ka hor ayaa la su'aalay xilli waraysi laga qaaday Jaliila Almaqribiya: "Ma kula tahay inaad duminayso reer dhisan, misena aad dhexda uga jirto nin iyo xaaskii? Taasina gebi ahaanba ay kugu tahay dulmi iyo dembi aan weliga ka hadhaynin?" Waxayse ku jawaabtay Jaliila hadal qiiro leh oo u dhigan sidan: "Dabcan haddii qof la dulmiyey waa aniga. Waxay la wareegtay qofkii aan jeclaa ilaa iyo yaraantaydii, weliba iyadoo og sidaan isugu baahannahay misena aan u jeclahay. Waxay burburisay dareen, waxay ku dheshay riyo. Anigu waxaan la noolahay xasuus, waxaanan baaqi ku sii ahaan doonaa isla xasuustaas. Lagama yaabo inaan sameeyo xadgudub sida ay samaysay Basma Busayl." Waxaa xasuus mudan Jaliila inay xataa diiday nin kasta oo markaasi ka dalbaday guur amaba damcay nolosheeda inuu ku soo biiro, iyadoo la daala dhacaysa dareenkii ay u qaatay iyo jacaylkii waalidaha ee Taamir Xusni.
الموضوع صعب، يعني مش سهل، يعني لازم الناس تروح ويعني في
Basma Busayl waxaa ku batay hinaaska oo waxay u adkaysan weysay hadallada Jaliila iyo sidoo kalena awlaadda ay ka qabta nolosha Taamir. Khilaafka ayaa batay. Mar wax laga weydiiyey Taamir khilaafka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisa, wuxuu ku jawaabay: "Basma waa qof dagaal badan, kulul, misena cadhodhow. Ma jirto kalsooni buuran ay ugu qabta aniga. Waxay shaki ka qabtaa inaan guur hoose la wadaagay gabadha la yidhaahdo Jaliila Almaqribiya." Waana markii ay saxaafadda oo dhan qabsatay sannad ka hor inay yeesheen Taamir iyo Jaliila aroos qarsoon amaba guur aan cidi ogeyn. Dhowaan ayay ahayd markii la su'aalay Jaliila iyadoo la socota asxaabteeda misena ku sugan xaflad, su'aala aad u badan misena ka xanaajiyey oo ay markaasi u arkaysay inay yihiin meel ka dhac. Jaliila oo ku sugan xafladdii misena asxaabteedu ay ku lamaan tahay ayaa la su'aalay: "Ma og tahay hinaasay kaa qabto Basma inuu u dhisnaan laayahay gurigeedu? Waa maamo leh saddex carruura. Ma kula tahay inaad guursato nin kale si aad qalbigaaga ugu masaxdo Taamir Xusni, sidoo kale iyaduna ay gebi ahaanba u dhaqato faamilkeeda oo ay dhankaaga isaga ilowdo, sidoo kalena shakigu uga maydhmo?" Balse Jaliila oo aad u xanaaqsan ayaa kaga falcelisay hadalkan weedho sir ah oo aan cidna ogeyn, markaasi caddayna waa sida ay uga warhaysa nolosha faamilka Taamir Xusni. Waxaanay tidhi: "Taamir wuxuu rabaa qof jecel, aaminsan, misena degan, ee maaha dagaal iyo buuq. Muddo sannad ah hadda ma ay wada socon Taamir Xusni iyo Basma Busayl. Taasna waxaa sabab ah kalsooni darada Basma. Aniga ha is-su'aalina wax maalaayacni ah ee keliya aan sugna wakhtiga iyo waxa dhici doona." Midaasoo caddayn buuxda u ah inay dareensanayd kale hadhitaanka Taamir Xusni iyo Basma Busayl. Habeen ka hor ayay ahayd markii Taamir Xusni iyo Basma Busayl mid walba soo dhigay bartiisa Instagram-ka warqadda furiinka iyo kala hadhka. Waxaan arki jiray furiin laga naxo, balse wuxuu ahaa furiin ay ku faraxday balaayiintii qof ee la socotay sheekadan jacayl ee saddex geesoodka ah iyo dhacdadan waalida ah. Daqiiqadii ay maqashay furiinka iyo kala tagga lamaanaha gabadhii la odhan jiray Jaliila Almaqribiya, waxaan odhan karnaa waxay ahayd wakhtigii ugu xiisaha badnaa iyo habeenkii ugu weynaa nolosheeda. Waxayna iscelin weysay farxad iyo dareen, waxayna soo gelisay barteeda Instagram-ka heesta jacaylka ee uu ku luuqiyo fanaanka reer Masar ee lagu magacaabo Cumar Diyaab. Waxaana ka mid ahaa ereyada heeskaasi ereya ay ka mid yihiin iyo kelmado qiro leh oo odhanaya: "Aan faraxno, farxad ka timi qalbi wax jecel, caawa aan wada joogno, xabiibi aan wada joogno." Waana sidii iyo rajadii ay sugaysay muddada dheer ee 12-ka sana ah gabadha la yidhaahdo Jaliila Almaqribiya. Waxaan maqli jiray samraabaasadkii hela. Maaha wax fudud in la guursado qofkii aad jeclayd, misena uu dhalo saddex carruura, aadna aad markhaati ka ahaato noloshiisa iyo sida ay u socoto 12-kaa sano, sidoo kalena.
Qalbigaaga ka dhaadhiciso gadaashii qof kale inaanad guursanin. Maanta indhaha adduunku waxay hayaan Taamir Xusni iyo Jaliila Almaqribiya goorta ay midoobi doonaan misena ay isguursan doonaan. Haddaba daawade, ma kula tahay Taamir Xusni inuu hiilin doono jacaylkii ilaa yaraantii gabadhii rag oo dhan u nacday, misena masixi doonaa qaladkii gabi ahaanba uu ka galay Jaliila Almaqribiya oo nolosheeda ma ku biiri doonaa? Sidee ayaad se u aragtaa sheekada dhex martay xidigahan iyo jacaylka lagu tilmaamay saddex agalkii caashaqa iyo qalbigii cidlooday? Hoos igu dhaafa aragtidiinna iyo sidoo kale muuqaalka aad jeceshiin inaan ku xijinno midkan la garee fidyowga, kuna soo biir channelka iyo YouTube-keenna Baaldahab TV. Mahadsanid.
ما الذي أبكى بسمة بوسيل في حفل تامر حسني؟